Xasan Sheekh laga gaadho.
Horta waxaa la yidhi hal xaaraan iyo dhirig xalaala ma dhasho.
Aad iyo aad.
Fahmaysa?
Aad iyo aad.
Horta Maxamed Siyaad Barre dowladda wuxuu ku qabsaday inqilaab iyo jujuub, nin la doortay ma ahayn.
Aad iyo aad.
Marka horeba waxa ummadi leedahay inaad isa siiso ama process sharci darra aad ku qabsataa waa waxa weeye waxyaalaha waa dembiyada waaweyn bay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Waddadaas waxay noqotay waddo furantay.
Sax.
Siyaad Barraa furay. Waayahay, isagu wuu ku foosay, waa u hirgashay, dowlad buu Soomaali ka dhaliyey, waxna wuu qabtay. Iyaguna way ka daba qaateen hadday jeegteen yihiin inqilaab labaad iyo waxyaalo badan iyo mu'aamaraad badan ba iyaguna ayay dabeetana way isu muuqdeen. Marka dhibaatadii isagu uu sameeyey ayuunbuu haddana raggii samaynayey nibcaaday oo uu la dagaalamay.
Sax.
Isagu marka hore markuu samaynayey sax buu waarkii. Haddana marka dambe in isaga la inqilaabo muu ogolay. Marka reerkan Daarood, already reerkan Daarood waa reer aad u dhib badan. Dhibaatada Soomaali dhex taalla reerkaa Daarood bay ka dhalatay.
Daaroodoo dhan ha isku wada darin, Daaroodoo dhan baa isku wada darin, waa reer kulaata un. Waxaan Soomaaliya kala wadwaday waa Majeerteen.
Maxaa Siyaad Barre Majeerteen ma ahayn, nin Mareexaana buu ahaa.
Ha, maxaa Siyaad Barre ma wuxuu ahaa, ma Mareexaan buu ahaa.
Already bal adigu waxbaa yara daraasadaynaya, meel baan kaa oga tusaalaynaya. Ninka Daarood meel kastaba ha ka joogo, Daarood ciduu doonaha ka ahaado, hadduu ladnaado, bal hadda hadalkayga u fiirso, hadduu ladnaado, qofka bini'aadamka marba dabaqad buu taagan yahay. Mar dabaqad hoosuu taagan yahay oo nolol maalmeedkiisu buu la dagaalamayaa, mar dabaqad dhexuu taagan yahay oo nolol maalmeedkii waxaa waa ka koray, laakiin maaragtay waa iska dhexdhexaad. Marna heer caalami buu gaadhaa, mogtahay?
Aad iyo aad.
Dabeedna ninka Daarood hadduu nolol fiicanba galo, lamber kow wuxuu ku fikiraya inuu wax maamulo. Waa qodob, inuu isagu wax maamulo.
Haye, oo la dhegaysto.
Haba maamulo, hadduu maamulkaa ku guulaysto oo maamulba uu qabsado oo uu ladnaado, lagama yaabo inuu wanaag ku wado. Waa kii wax dila, waa kii wax xidha, waa kii wax booba. Maxamed Siyaad Barre heer buu gaadhay aayadihii Ilaahay uu ka soo horjeestay.
Waa run.
Cabdi Maxamuud Cumar ama Ina Ilay heer buu gaadhay aayadihii Ilaahay uu ka soo horjeesto oo ninka diintii Ilaaha caayo uu dalacsiiyo oo shaaliqa ka dhigo.
Haye, bismillahi raxmaan, maqal taase.
Annagaa ku hayna caddaynteedina, waan ku hayna. Waxay ku xaragoon jireen ninka ninba ninku ka dhib badan yahay, ka diincayga badan yahay baa la dalacsiin jiray ee uu dadka soo laayo.
Wow, haye.
Waa Liyu Police, nimankii dowlad deegaanka. Waxaynu kaloo garanaynaa ninkii la odhan jiray Sayidka. Sayidku wadaad buu ahaa, haddana qof islaama buu odhan jiray, waa xojoobay, korkuu ka goy jiray.
Bismillah raxmaan, haye, ma Al-Shabaab buu ahaa? Al-Shabaab tii baa guriga ka goyn, Al-Shabaab tii baa dadka guriga ka goynaysay.
Maya, ninka Daarood hadduu maamulba qabto, wax ilaaba ilaa waa kii wax dila.
Cabdile, waad xabsataa jeelkii ugu cajiibka badnaa Etoobiya, taariikhda Etoobiya weligii aan soo marin iyuu ka dhisay Jigjiga.
Waayahay.
Hadda weligii taariikhda Etoobiya laguma sheegin jeelsaa noocaas oo kalaa. Ya dadka uu ku gurayena waxaa Ogaadeen bay ahayn.
Maxaa la odhan jiray jeelka?
Jeel Ogaadeen.
Waaya, waan maqlay wallahi, jeel Ogaadeen.
Haye, Jeel Ogaadeen isagaa u bixiyaan u malaynayaa.
Haddaba ninka Daarood anigu waan yaabsanahay, nimanku aakhira in la isxisaabayo oo xisaabtii alla dambaysa ma oga miyaa?
Haye,
Meel kaley ka waxaysan yihiin.
okay. Okay, Majeerteen waa ka duwan yahay haddaba. Tani Majeerteen wuxuu kaga duwan yahay, Majeerteen shicibkiiuna caydhsanayn, dowlad buu caydhsadaa Majeerteenku.
Waa run.
Majeerteenku shicibka ma caydhsado.
Aad iyo
Waa hadday shicib caydhsan lahaayeen, waa kuwan Puntland bay maamulaan, wax ka cawda ma arkaysid iyo waxay xidhaan ma arkaysid.
ma siyaasadda ma yaqaana iyagu.
Laakiin waxay caydhsadaan dowlad aynan iyagu u talinin, uma talinaysa dee. Kay ka warran taabal. War Majeerteen kalaamaya. Nimanka Majeerteen waa balaayo, wallahi billah. Anigu waa musiibaba nimankan. Bal hadda dhegeys, dowlad Majeerteen una u talinin Never inay taliso Soomaaliya ka taliso. Bal ka waran amarkaa, bal ka waran.
Horta waa reer bogcad. Horta dhulku xitaa dhulka aad degan tahay Soomaad arag. Dadaalka aad dadaal gasho qayb buu ka noqdaa. Haddaad dhul saxara ah ama dhul maaragtay aan istaraatiiji ahayn degan tahay, hoos u dhac baa kugu imanaya weligaaba dadaal. Japan horta dhul fiican bay degan yihiin.
Dhulka maxaa ka baxa? Dhulkooda si fiican uma aqaaneen, maxaa waxbaa ka baxa?
Dhul fiican oo Soomaali kala bara bay degan yihiin oo ma garanaysaa Soomaali
Istaraatiiji, meel istaraatiiji ay degan yihiin baad leedahay.
Eegata. Markii burburkii Soomaaliyeed uu dhacay, Somaliland maamul bay samaysatay.
Sax.
Reerkii labaad ee ku xigay muxuu ahaa? Puntland buu ahaa, Majeerteen buu ahaa. Waayahay, way ka hanaqaad horreysay markaa Soomaaliyadan kale iyo Muqdishadan iyo in badan bay burbur sii ahayd oo baaba sii ahayd. Way ka hanaqaad horreysay, waa maamul adkaaday. Markaa taasaa keentay inay meel walba lugaa la galaan oo Soomaaliya markii dastuurka loo qorayo iyaga lagu qoro oo maxaan ku dhahay markii la maamulayo iyaga la soo maro oo meelo badan ma garanaysaa. Aqlabiyadna dee way leeyihiin oo waa nimanku waa ma garanaysaa itixaan.
Ma maajo may badan yihiin, may ka shici badan yihiin kuwan Hawiyaha iyo waxan may ka badan yihiin?
May, dee Hawiye iyo laysuma eegi karo Majeerteen, moogti waa reer hoose Majeerteen. Marka dowladdii Siyaad Barrena rag badan oo wax bartay oo caalamka ku firdhay oo maxaan ku dhahay meel walba tegey oo ayay dee noqdeen oo ilbaha. Marka dunida dacaladeeday ku firiirsan yihiin, ilbaxoodaa badan. Dunidoo laba abay ilbaxeen oo waa ku ilaa Majeerteen iyo wixii madax madoobaa siman. Weligood bay imtixaan bay ahayd mogti.
Ma saasay yidhi maamadoodaasa Majeerteen wixii madaxdooda siman?
Maamaadoodaa sidaasa. Markii Soomaaliya ba ay xitaa dowladda ahayd bay ayay qab weynaayeen oran jireen wixii madax madow iyo Majeerteen baa siman.
Waryaale. Ma soo gala nimankaan? Waxaan u maleynayaa abwaanka anaa ka badiye.
Bal ku soco adigu, hay hola.
Wareer waa isalaamay anig waranaaba sheegteen bal qol isii bal xoogaa yar.
Haye baje.
Isfahan waaga jira bayna fahansiinayaa.
Haye.
Ku soconaade adaa ku xiga oco.
Haye, iga hormar walaal, iga hormar.
Horta nimanka Majeerteen waxa weeyaan waxay aad iyo aad ugu dheereeyeen. Horta waxa Ilaahay ku abuuray qab ismuujina. Marka koowaad. Marka labaad, nimankanu waxay dhigaan yacni isagoo kula qasliyo 150 xadhig oo hoosta biri kaga jira kuu dhigayaa moogta.
Ma miina jalwisa?
Khatar wey.
Waa miina jalwisa dhe.
Siyaad Barre maxaa Siyaad Barre de maalintii ra'iisul wasaarihii ugu maaragtay ninkii ra'iisul wasaaraha ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke Siyaad Barre askartiisu dishay ee uu meesha qabsaday, horta ninka halkaasay kala qaadeen. Talyaanigu markuu Soomaaliya, qoladan Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya gumaysan jiray, reerka keliya ee la shaqaystay ee Talyaaniga fahmay ee yani la dowladeeyey ee la yani la shaqaystay waxay ahayd Majeerteen.
Hay, waaba reer musiiba.
Niman mucjisa moogta, waa sababta.
Waaba reer mucjisa reerkani, anigu waan ka yaabay dee habsa.
Waxay ku degeen moogta heshiiskii Talyaaniga ay ku degeen oo way la heshiiyeen oo dhulkii beeraha ahaa oo dhan unbay maaragtay ay qaateen. Markaas sideedaba ninka Majeerteen wuxuu rabaa isaga inuu magaciisu muuqdo, Daaroodkan kale iyo waxaan ama weyno ama yaro. Soomaaliya markaad joogto waa inuu Majeerteen u taliyaa oo Majeerteen yidhahdo war ama ana aniga igu daba fay.
Wallaahi bilahi nimanku waa niman cajiiba.
Iyagu waxay aaminsan yihiin Soomaaliya Daaroodka jooga anaa ka mas-uula, anaa halkaas fadhiya. Hawiyahana midda kale bahasha diraadaha la yidhaahdana khatar bay ku yihiin. Hadda berigii uu qabsaday ee dagaalkii dhacay ee jabhaddii USC dii muxuu ahaa uu hogaaminayey Generaal Maxamed Faarax Caydiid.
Caydiid.
Waa nimanka markay arkeen dowladdiina dee laga adkaaday, meeshii la qabsaday ay arkeen nin Majeerteena ayaa isu tegey, niman Majeerteena isu tegey, jabal bay u tuureen guryihii. Markii waxay yidhahdeen kuwa Abgaalay taageereen oo ninkii la odhan jiray Cali Mahdi ba u tagay, adaa meesha madaxweyne ka ahe waa ku kaa. Cali Mahdina waa iska barbadhleeyey oo iska ordo, madaxweyne baan ahay buu yidhi moogta. Raggii soo dagaalameyna dee meesha qabsadayna waa fadhiyaan oo maadiga haa isagay ku bilaabeen. Iyagiina waa uga baxeen waddankiiba oo intay iska dhiibeen Kenya ay Maraykan u dhoofeenba.
Dowladda way iska dhisteen intay iyagu hays haysteen.
Dabeedna nimankii Hawiyaa isku jabay oo boos kuusay. Bal waa taas colaadda Hawiye halka.
Hadda Xasan Sheekh see looga furfuri balukaadi kaadi Xasan Sheekh hadda see looga furfuri karaa Majeerteen?
Lama jirta ma daynayaane, dhulka way dhigayaane.
Kale nimanka hawiyaha, nimankan Habargirista way isdegaan, way isyaqaaneen oo way isdilaan oo way, ma ogtahay, Habargirista way iska eg. Laakiin nimanka ay siyaasadda la dhuuqaan waa Abgaalka. Abgaalku, ma ogtahay, qudhiisu siyaasadda ku fiican yahay, dagaalka kuma fiicna. Marka nimankaas dhaco markaas oo dhag oo way dejiyaan oo way isla shaqeeyaan. Laakiin Xasan Sheekh waxaad moodaa doorkan inuu ka baxay xeerkii Abgaal ee iyo Majeerteen inuu ka baxay oo uu maaragtay intuu codkiina ka qaatay oo uu ninka Majeerteen siiyey.
Dee may ka hadhayaan? Kama hadhayaan. Majeerta waa musiibe, kama hadhayaane, meeshay ugu tagayaane.
Dee waa inuu markaa ciidan u samaystaa bay noqonaysaa oo dee oo dhan meesha keena.
Laa ilaaha. Aar halis bay ku jiraan kuwaas, waa halis bay ku jiraan. War haye, holac.
Holac waynu siinaynaa.
Holaca ma jeerteen aan malinaya.
Asalaamu calaykum. Niyo waan isalaamay dhammaantiin. Inta badan waa iska dhegeystaa, meelaha inta badan ma soo galo, waxoogaa meeshaan joogaa, waxoogaa kheyro badan. Marka waliyo isfahan waa baa jira Soomaaliya, isfahan waa baa jira, qalad yaana laga fahmin niman yahow.
Ma khalad laynagama fahmine.
Soomaali annagu wax aan wanaag ahayn oo aan ka rabno ma jiro, ama Mandheere joog ama Carte joog. Annagu Soomaali waxaanu jecelnahay wanaageeda iyo wad teeda kale. Waxa weeye niyo waxa baanaygaba ah, laakiin waxaan isleeyahay xoogaa marmarka qaarkood siyaasiyiinta iyadu waxaad isleedahay waxay ka horeeyaan siyaasiyiinta kale. 20 sano bay waxay fahmeen bay kuwa kale hadhow fahmayaan. Moogta Siyaad Barre markaan la dagaalanay, cadaalad darraan kula dagaalanay oo aan 19 maxay ahayd 70-gii meelahaas bay maaragtay waxa weye waxaan aragnay cadaalad darro. Cadaalad darradii marka ilaa iyo marka idinka idin soo gaartay baad qayliseen, laakiin annagu waan u jeednay cadaalad darrada inay soo socoto, sababtaasaan ula dagaalanay. Marka nimayahow, annagu wax wanaagaanu rabnaa wad Soomaali waxa weeye.
Hadda maxaa uga soo hor balukaadi, hadda maxaa uga soo horjeeda Farmaajo? Inigaa meesha ka tuuray Siyaad Baroora qudhaata maaha, Farmaajo meeshii baad ka tuurteen.
Inaad horta 12-kii sane haddaba soo dhaafay filo Soomaaliya annaga waana la eedaynayaa, eeddu way iska kala jeceshahay. Filo Soomaaliya annagu kabaanu talinayna, ma jeerteennahay.
Maskaxdiinaa ka talinaysa. Eeg eeg, waxa weeyaan maskaxdii ma jeer.
Labada caasimadeed ee waddanka, midna waa Muqdisho, midna waa Hargeysa, midna gacanta nooguma jirto.
War maya, Soomaaliya Hargeysa waa Somaliland. Hargeysa waa Somaliland maaha. Hargeysa waa Somaliland, way ka baxday meesha.
Haddii idinkaa u taqaanaan, annagu ma naqaana, waxaan u naqaanaa maamulka Soomaaliya ka tirsan inay tahay, soo moog.
See uga tirsan tahay Soomaaliya? Madaxweyne Soomaaliya ma iman kara Hargeysa?
Taasaan aaminsanahay, soo maaha? Adigu taa aaminsantahay waa kuu gooni, soo maaha?
Adigu de seed u aamini dee, ma doqonimaad aaminaysaa? Waayo Hargeysa waa Somaliland, way ka go'day Soomaaliya, 33 sanay ka maqan tahay Soomaaliya, soo maha?
Dee marka see uga maqan tahay? Waa maamul waxa weeye.
Maamulku yaa xakuma? Ma wax Soomaaliya xakunta?
Somaliland marka SSC inay Somaliland ka go'day ma aaminsan tahay?
Ma SSC waa Somaliland.
Haddaad aamintid.
Emiga adigu sheekadii ma jeerteen annagaa nagu soo leexinaysaa hadda, waa sheekadii ma jeerteen.
Axmedow, may maqlaysaa?
Ha.
Adigu taada marka waxaad
Hadda tii ma eeg, filinkii ma jeerteenkeen wadnay xagga Muqdisho u sii jeeday, waad nagu soo jeedisa hadda.
Wareedhe, labadiinaba kala gaadiya.
Arde waa damankii Majeerteen ah, wax kale ha u qaadan.
Waa dabankii ma jeerteen, annagu nagu dabayaa, ka waran.
Labadiinaba u gaadiya.
Daaya, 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 ninkoo nin Majeerteen oo damankii buu dhacayaarayaa, daaya ha dhamaystee.
De muxuu dhamaystaa? Annagiibu nuna daba rabaaye.
In yar uban odhanaya.
Hay.
Axmedow, waxaad aaminsan tahay Soomaaliya inaad ka go'day.
Ha.
Okay.
Ha.
Waad ka go'i kartaa, xor baad tahay, qofna dee mujtamac xorriyaddooda lagama soo horjeesan karo. Inagoo Somaliland xorriyadeenna iyo magarasa rabitaankeenna lagama soo horjeesan karo. Shalay innagaa Soomaaliya tagnay.
Aad iyo aad.
Maantana innagaa diidnay.
Waa run.
Waa qodob.
Dowlad baana annaga, Ingiriis baana guumaystay dhintay, adu maxaabad isku laaqlaaq tagnidaba dhaaf, Ingiriis baana guumaystay, Ingiriis baa xorriyad ka qaadanay.
Axmedow, faallaynu haynaa horta.
Hay.
Dowladaha inagu afkeeda kuma kala jari karno, faallaynu horta haynaa.
Hay.
Ingiriis ama ha ku gumaysto ama Talyaani ha ku gumayste, ee waxa weeye Ingiriis dhulkan ma lahayn, Talyaanina ma lahayna, Soomaali baa lahayn. Soomaaliya inaynu ka go'nay waynu ictiqaadsannahay, waa sax.
Hay.
Inay cidi inaga daba timaadaana waa qalab.
Hay.
Qayb innaga inaga mid ah oo nimankaa aragtiye inala degan dhulka hadday yidhahdaan war Somalilandow, annaguna waanu idin fahmi weyno, waa idinka tagnay, maxaa ku diidaysaa inay tagaan?
Eeg, tagidii magaalo ka mid ah Somaliland meelay aadaysa male. Xuduudda soo eeg, xuduudduu sameeyey Ingiriis.
Hargeysa waa magaalo ka mid ah Soomaaliya.
War bal dhegaysaniyo, Somaliland waa waddan weyne, way talking about. Laascanoodna waa magaalo. Laascanood statena ma noqon karto, ma noqon karto gobol, ma noqon karto meel brafsaf uu fadhiisto. We talking about iyo eeg, iyadu eeg, wax wey, dhegeyso, war dhegeyso, war dhegeyso, horta aan isdhegeysano. War waddankani ma yahay waddan Ingiriis ka qaatay xorriyad, sida Kenya Ingiriis xorriyad uga qaadatay, sida maaragtay ay uga qaadatay Tanzania ay xorriyad uga qaadatay Ingiriis? Soo waddan sidaa maaha oo xuduud leh, oo xuduud leh? Laascanood xuduudkaasi xuduudka Somaliland bay ku jirtaa ya.
Mid buu kaga duwan yahay dee, Axmedow.
Suuq midna kagama dugno, suuqa duwan yahay.
Wuu kaga duwan yahay, anagaa kuu sheegay inaan dhegeysto.
Haye, noo sheegay.